Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya dacwad ka dhana guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dhanka maaliyadda oo loo gudbiye Farmaajo. Haddaba yaa gudbiya dacwaddaasi, maxayse labada mas-uul isku haystaan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo u yeeray macallimiinta dugsiyada ee maamusha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay ka rabaan Al-Shabaab macallimiintan? Maxayse ka yidhaahdeen macallimiinta dhankooda? Mise muuqataa in macallimiinta ay aadayaan halkay Al-Shabaab uga yeereen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Xuud oo war ka soo saaray dagaalkii Beledweyne ka dhacay oo ay la galeen ciidamada maamulka Hirshabelle. Haddaba muxuu ka yidhi Jenaraal Xuud dagaalkan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Ganacsado Soomaali ahna waxaa lagu laayahay dalka Koonfur Afrika. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawada muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya dacwad ka dhana guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dhinaca maaliyadda ayaa loo gudbiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqad ka soo baxday xafiiska antidhooraha guud ee qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo ah cabasho ka dhana guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa koowaad Caano Bora ayaa la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xog aan helna ayaa tilmaamaysa in xafiiska antidhoorka uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in musuq maasuq ba'an uu ka socdo gobolka, islamarkaana lagu tagrifalayo hantida dadweynaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in antidhoorka qaranka uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in la xiray akoonkii gaarka ahaa ee gobolka Banaadir, lacagtii dowladda hoosena lagu shubo akoono gaar ah oo aysan jirin cid la socota, iyo in qayb ka mid ah mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir aan la bixin ilaa iyo hadda sababo la xiriira in la musuq maasuqay lacagta gobolka. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in uu guddoomay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono eedaha loo soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Dacwadda uu gudbiyey xafiiska antidhooraha guud ee qaranka ayaa ku beegneed maalmo ka hor toddobaadka xorriyadda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu wax ka qabto madaxweyne Farmaajo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya maamul xumada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Banaadir, kuwaasoo saameeyay guud ahaan shaqada ka socota gobolka iyo tan dowladda hoose ee Xamar. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegna, Al-Shabaab ayaa u yeeray macallimiinta dugsiyada ee maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a macallimiinta ka shaqeeya dugsiyada ee maamusho dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay la soo xiriireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu amray inay yimaadaan deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Macallimiintan oo aan qarinay magacyadooda iyo dugsiyada ay dhigaan sababo amni aagood ayaa sheegay in arrintan ay muddo soo socotay, islamarkaana ay la wadaageen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka. Wararka ayaa sheegaya in macallimiinta loo fasaxay inay la soo kulmi karaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dhowaan ka bixi doonaan caasimadda dalka ee Muqdisho, balse janalka Nuxurka ahaan ma helin cadeymo muujinaya in ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay macallimiintan inay aadaan halka ay Al-Shabaab uga yeereen. Ilo wareedyo kala duwan oo bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka tirsan ayaa xaqiijiyey in loo wacay barayaasha dowladda, balse ma helin wararka kale ee aan ka soo xiganay macallimiinta qaarkood ee ah in hay-adaha ammaanka u fasaxeen la kulanka Al-Shabaab. Waan u sheegnay in xaaladaasi soo korortay, waxaana ka siman dhammaan macallimiinta qaranka markii ay garowsatay dowladda inaysan macallin kasta ilaalin karin, oo waxay noo fasaxday inaan la soo kulanno Al-Shabaab, wixii aan kala soo kulannana aan u soo gudbinno haddiiba annagoo nool ka nimaano. Macallimiinta qaarna waddanka waa ka baxeen, qaarkoodna uma qorshaysna inay aadaan, ayuu yidhi macallin ka tirsan barayaasha iskuullada dowladda oo aan markaasi la hadalnay, islamarkaasina magaciisa aan qarinay sababa amni aagood. Badanaa Al-Shabaab waxa ay isku dayaan inay la macaamilaan shaqaalaha dowladda.
Ciidamada, saraakiisha ciidanka iyo ganacsatada ka hor inta aysan beegsan, waxaana qofkiiba Al-Shabaab ay kula heshiiyaan inuu bixiyo qayb ka mid a mushaarkiisa bil walba. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Jenaraal Abuukar Xuud ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Beledweyne ee ay la galeen ciidamada maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah guddoomiyaha golaha la magacbaxay Kacdoonka Hiiraan ayaa faahfaahiyey dagaal u dhexeeya maleeshiyaadkiisa iyo ciidamada dowladda oo saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xuud oo waraysi gaara siiyey Radio Mustaqbal ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan, wuxuuna qiray in ay dhankooda uga dhaawacmeen laba askari. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalka ka qarxay Beledweyne uu yimid kadib markii, sida uu sheegay, looga baxay heshiis ay la galeen Hirshabeelle oo ahaa in shirar aysan ku qabsan karin magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka waxaa dhaliyay Hirshabeelle oo dhowr iyo toban wasiir gelisay magaalada si shir ay u qabsadaan. Waxa ay ka baxeen heshiis ay nala galeen oo ahaa in aan kulan ama mas-uuliyiin kale imaan karin, ayuu waraysigan ku yidhi Jenaraal Abuukar Xuud. Jenaraalkan ka gadooday ee doorashada Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa ku goodiyey in haatan wixii ka dambeeyay ay xabadda ku wajihi doonaan maamulka Hirshabeelle. 7 bil ayaan wanaag iyo nabad raadinaynay, dhinaca weliba waa nagala soo galay. Waxa ay u muuqataa in nala khasbay, balse ma aqbali doono. Xal aan xabad ahayn kuma wajahayna Hirshabeelle, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa. Xaaladda Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq u dhexeeya labada dhinac oo ka socda gudaha magaaladaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan qaar ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbin oo aan soo faahfaahinay iyo qaar ka mid a qodobadaas oo faahfaahintooda harsan. Markaana daawade, ku soo dhawow qodob ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ganacsade Soomaali ayaa lagu leeyahay dalka Koonfur Afrika. Wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in nolol ama geeri lagu leeyahay Cabdulaahi Bootaan Saruuro oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankaasi Koonfur Afrika. Saruurow ayaa la waayay 3 cisho ka hor, lamana oga ilaa iyo hadda meel uu jaan iyo cirib dhigay, sida ay warbaahinta u sheegeen ganacsatada Soomaalida. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in muwaadinka Soomaaliyeed ee la laayahay la waayey isaga oo gaari alaab ku wada kana baxay halka uu deganaa oo ah Brits oo ka tirsan gobolka North West, waxaana uu ku jeeday Thabazimbi oo 1464 kilomitir u jirta Brits. Ganacsatada Soomaalida ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan ay wadaan dadaalo ku aadan sidii lagu heli lahaa muwaadinkaasi Soomaaliyeed, iyaga oo kiiskan la wadaagay ciidamada booliiska ee waddanka Koonfur Afrika si dabagal loogu sameeyo dhacdadaasi. Maqnaashaha ganacsade Cabdulaahi Bootaan Saruurow ayaa welwel xoogan iyo walaac ku abuuray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo sheegay in haatan wajahayaan xaalado amni iyo dhibaatooyin isbiirsaday. Koonfur Afrika ayaa ka mid a wadamada lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxaana inta badan loogu geystaa dil, dhaawac iyo sidoo kale boob hantiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sare u kacay weerarada ka dhanka ah ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi oo dhibaatooyin kala kulma kooxo Koonfur Afrikaan ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Baal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa daawadayaal dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Sidaas.